Waxyaabo kale oo ayaga naftoodu mudnaan doona in la taabto iyadana sidoo kale. Saaka aroortii halkaan hadda aynu fadhinaa waa guriga aniga aan deganahay, Jenaraal Cabdi Mahdi. Intii hadda Jubbaland 8dii sanana aan deganaa. Saaka baabuur gaashaaman oo ciidan saaran yahay oo Axmedoobe soo diray ayaa guriga soo weeraray. Anigoo halkaan fadhiya oo shir ku jira ayaa wiilasha waarduhu ii soo sheegeen baabuur inuu taagan yahay ridda oo le gurigan gelaynaa. Uma feejignaan colaadeed uma qaadanin ama dhiile iguma gelin in hadda baabuur arrin dagaal iigu socdaay ridda uu yimid. Wiilasha waxaan ku cid aan la ballansanahay ma jiro, marka baabuurka ma garanayo, markaas ka laabto. Haddii wiilasha waarduhu u sheegeen oo yidhaheen jenaraalku wuxuu yidhi baabuur cidna lama ballansani, baabuurku dib buu u baxay, soo kala jireeyey, iridda ayaa lagu gooyey, qori dhashiikoo saarana iridda ayaa lagu qabtay. Ciidankii saaraana labada dhinac ayuu u kala wareegay oo difaac ka galeen guriga. Marka qaab dagaaleed ayay isu diyaariyeen. Markaas nasiib wanaag dee gurigu ma marhnayn, meel maran ma ahayn oo waardiyaa joogay adag baa ku sugnaa. Markii xaaladaan aragnayna waardiyaha waxaan ku wargelinay ilaa iyagu xabad ridaan inaysan, maxay ahayd, iyagu aysan tallaabo qaadin. Nasiib wanaag tii bay noqotay. Isla markiina dhiiladu meel kasta way gaadhay. Taliyihii ciidanka Somali National Armiga ama ciidanka xoogga halka deganaa, Kunaal Xukun oo ordina, waa yimid meeshii. Aduu nasiib wanaag xabadi ma aysan dhicin. Ciidankii halkii waa laga celiyey, dib ayayna uga baxeen. Laakiin waxaa meesha taallaa waxaa weeye say u dhacday in guri nin jenaraala oo mas-uuliyiinta Jubbaland ka mid ah gurigiisii ciidan lagu soo weeraro oo, maxay ahayd, baabuur technica la keenaay. Arrintaasi say u dhacday? Maxay xambaarsan tahay? Maxay dabada ku leedahay? Isweydiinta meesha taalle middaan saxaafadda ugu yeedhnay bilxaqiiqa middaas weeye. Waxay noqotay arrintaasi baabuurku meel kale kama imin, madaxtooyada ka soo tegey, askartu askartii madaxtooyaday ahaayeen. Marka dee waxay la tahay arrintaasi marka waxay marag ka tahay ama waxay caddaynaysaa in Axmed hadda brogaraamkiisu uu yahay in mas-uuliyiinta la ugaadhsado oo mas-uuliyiinta, maxay ahayday, la qorsheeyo oo la ugaadhsado oo guryahooda lagu weeraro oo lagu dhibaateeyo inay tahay taasi. Taasi waxay sii kordhinaysaa problemkii markii horeba Jubbaland ay yiilay iyo dhibaatooyinkii taxnaa een ku mashquulsanaynba si loo kala guro, si loo kala hago, si loo kala waxeeyo yay muujinaysaa. Waayo ma aha arrin sahlan inay sidaas wax u dhacaan. Waana markii keliya, waa markan koowaadna xitaa ma hadda ka horna xitaa, inkastoo ayna baabuur ayna wadanin, ciidan baa saasoo kale gurigayga u yimid. Marka arrintaasi marka saaka saasay u dhacday. Hadday taasi marka ay dhacday, waxay salka ku sii haysaa oo ay sii cuskanaysaa mushaakilaadka iyo dhibaatada Jubbaland ee hadda ku furan iyo xaaladdu sida ay tahay. Shalay Axmed anagu ama aniga haddaan ka hadlay iyo, maxay ahayd, Xaaji Cali, raggii u taagnaaba ahayn inaan dhisno oo hadday suuragal noqoto wakhtiga lagu soo celiyo oo u taagnaa oo u labistay oo howlgalay ayaanu ahayn. Laakiin nasiib darro waxay noqotay, maxay ahayday, waxaan waxba ka jirin bay noqotay, hal bacaad lagu lisa bay noqotay. Waxay noqotay Jubbaland in la burburiyo oy kala tagto. Ama gobolkii Gedo xagee jiraa? Gobolkii Gedo aha xagee ku sugan yahay? Jubbadii dhexe marka hore xagee ku sugnayd? Hadda inagu xagee ku kala sugannahay? Waxaa muuqata waxay Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa baryey sacba laguma qariyo. Axmed Jubbaland horena wuu burburiyey, haddana wuu israacinayaa. Si aysan raad u yeelanina waa in la ugaarsadaa mas-uuliyiintooda, mas-uuliyiinta in la ugaarsadaa muhiimadiisa. Taasi waxay qaranaysaa marka dadkii ka hadli lahaa ee xaqa tusi lahaa ee waxa yaalla sawiri lahaa ayay maarata maxay. Haddaan sidaa la yeelinna meel ka xun bay tagaysaa, wax la fiirsadaya ma jirayo. Waxaan ku tala bixinayaa Jubbaland waxay leedahay siyaasiyiin, waxay leedahay salaadiin, waxay leedahay waxgarad, waxay leedahay culimodiid, waxay leedahay aqoon-yahan ayay leedahay. Waxaan leenahay suuragal ma aha sidan, ma lagu fiirsan karo, waa in shir deg dega laysugu yimaadaa. Waxaan leenahay dadka talada meesha hayaay xayiraadda ha laga qaado. Dadka reer Jubbaland ee raba halkan inay yimaadeen in la xayira ma aha, in eerboorrada laga celiyo ma aha, in talada ay soo galaan in loo diido ma aha. Waa in loo oggolaadaa. Nin meel lihi keligii ma jiro Jubbaland, qof iska lihi ma is jiro. Haddii talada aan la oggolaanin, haddii wadahadalka aan la oggolaanin, haddii aan gogasha la isugu iman, haddii wixii yaalla miiska aan la soo dhigin, wixii ku xigaya wuxuu noqonayaa wax xun buu noqonayaa. Jubbaland wax xun uma baahno, uma baahno dib in loo celiyo, in wax loo kordhiyaa loo baahan yahay, maaha dib in loo celiyo. 8 sanaanu joognaa, waynu sognahay.
Amnigii xaggee jiraa? Siyaasaddii xaggee jirtaa? Bulshadii xaggee jirtaa? Halkana isku laynaya bulshooyinkii maxay ahayd reer Jubbaland is laynayaan. Maxay isku laynayaan? Maxaa loo kala qaban laaya? Maxaa loo kala xallin laayahay? Maxaa loo kala laayahay? Maxaana dhigay Bulguduud? Mee gobolka Jubbadii Dhexe aawey? Jubbada Hoose degmooyinkooda aawey? Maxaana haysta? Ciidan meel walba waa buuxaaye. Waxa yaallaa waxay la tahay waxaasoo dhani. Waxaan leeyahay anigu ma qabo Jubbaland in la burburiyo, ma qabo in looga sii daro. Waxaan qabaa in si xaqa la isugu yimaadaan qabaa. Sida Gada hadday ay tahay kuma faraxsan anigu in ciidamo intii Gada Buulaxa wadhiicada laga dhigo, goob dagaaleed laga dhigo, dadku ka qaxaan, ay maxay sidaas noqoto. Anuu kuma talinaya, kumana faraxsanin. Waxaan ku faraxsanahay oon ku talinayaa in dhaqso la isugu yimaado, miiska la ogolaado, talada la isugu yimaado, kuwa hadda talada gacanta ku haya iyo kuwa kaleba talada dadka ka dhaxaysa, talada la isugu yimaado, laga wada hadlo, wixii khaldan la saxo, waxay ummaddu door bidaan meesha ay joogaan. Qofkii aan ummaddu wadanin dee ma taagnaanayo. Qasab cidna kuma hayn karo. Yaa qasab ku soo qof ku hayn kara, ku xadgudbi kara? Laguma hayn karo. Waa la wadaagaa, way ka dhaxaysaa dadka. Intaa iyo in ka badanba inaan waan ku qasbannahay. Haddaan dadka baqayno, Ilaahay baan ka baqayna, qofna kama baqayno. Masiirka yaga iyo karaamada iyo meelna ugama soconno Kismaayo. Marka Kismaayo inay gubata ma rabno. Kismaayo waa in la isugu yimaado oo la tashadaa. Kuwa waxgaradka ee siyaasiyiinta ee salaadiinta ee joogaa halkan inaan tashanno waayo, isu nimaadno waayo. Qof laga baqayaa ma jiro. Axmed Iftiis waa inuu soo fadhiistaa gogasha, waa in la wada hadlaa, waa in lagu sii talaa. Hadduu diido hadalku diido, talada diido, wada tashiga diido, deesna waa la diidayaa. Wax cad baa la rabaa. Maaha dadka ashuun laguma addimayo, lama munaafaqaynayo dadka. Masiirka dadka waa in la badbaadiyaa. Xilli adag baa lagu jiraa, xanuunaa jira, maxay ahayd, colaadaa jira. Waa in dadka maxay loo taliyo, nidaam si la keenaa, operational ha la sameeyo. Waay aw amniga, ciidamadii aw, see wixii jiraan? Isaga un baa og. Waxa waa ka soo gudbaynaa, waa la wax jira kale maaha. Marka waxaan leenahay reer Jubbaland, arrinta dadka masiir weeye. Ummaddu waxay u baahan tahay in loo taliyo, waxay u baahan tahay in loo isugu yimaado, waxay u baahan tahay in iyadoo degan. Uma baahna in maxay ahayd la kala furfuro, uma baahna in maxay, anugu ma qabo in qabiil loo kala saaro iyo in kooxa loo kala saaro, midna ma qabo, ma aaminsan. Laakiin waxaan aaminsanahay in la isugu yimaado, la wada hadlo, wixii khaldanna la saxo, halkaana isu daqato. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.